Ilhaan Cumar la yidhaahdo. Muuse Geesi madaa heli karaa? Muuse Geesi madaxweynaha yaga.
Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa si weyn looga dareemayaa imaatinka wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dalka dib ugu soo noqonayay. Kan oo ah bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo saaka subaxii hore usoo kalahay soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Biixi.
Waxaanu leenahay madaxweyne, adoo aqoonsigii noo sida waa inaad noo timaadaa. Guuliya gobonni baanu ku nidhi, qarankii jira jooga noqo.
Madaxweynaha iyaga qaaliga ah hambalyaanu leenahay, guushii waanu kaa sugaynaa. Madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay geesiga iyaga keliyaata ee meel walba noo gelaya ee meel walba noo maraya waa adiga.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tan iyo Qaaxo nala soo jabayey ayaanu leenahay hambalyo madaxweyne. Ilaa waddadii Qaaxo ee aad ka timid iyo maalinkaa maanta halgan baad noogu joogtaa Muuse, waanu ku barbar taaganahay. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay hambalyo, tan iyo waddadii Qaaxo maalintii aad ka timid iyo maalinkaa maanta ah ictifaafraadis baa tahay. Annagu waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga hambalyo.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu maanta si fiican loo soo dhoweynayo. De waxaan leeyahay raggan jaarka nahay maan leenahay Farmaajiyo, waxaan leenahay ninkii diidayow soo daba dilaac. Somaliland way hormartay, way hormartay, way hormartay Somaliland. Waxaan leenahay dalka shacabka ku nool Somaliland waa arkaya dee maanta in si fiican soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leenahay ninka Farmaajo ilaa kolba siyaasad leh soo gelinaya sheekada. Waxaan leenahay waa 30 sano jirtay Somaliland oo horumar samaynaysay oo xil hore samaynaysay, adiga kuma tiirsanayn. Marka ha odhan waa gobol Somaliland, laakiin waa dal madax bannaan oo 30 sano soo jiray Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka ku nool Somaliland waa arkaya waayeel iyo ciyaal ciroole macala kuwii aan laynaysa curyaamiintaa soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku maqnaa dalka Maraykanka, isagoo u tegey aqoon raadiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo kugu faraxsan. Waxaanu kugu bogaadinaa hawsha quruxda badan le aad qabatay. Soo dhowow waan ku leenahay madaxweyne.
Sharmaake Cumar Axmed, RL TV, Hargeysa.